Diyaaradda halka aad ka arkaysiin ayuu Toomi leeyahay anigaa le oo Xasan baa ku sheegay inay mukhaadaraad qaado. Waxaan rajaynayaa waa khamiistana waxa arrintaas dhacayso 2da duhurnimo waxay ka dhacaysa halkan markay saacaddu tahay, Jabuutina ay tahay 4ta galabnimo ay tahay salaat alcasr soo socota. Waxaan ii ballan qaadaya inaan wax oo dhan ba ay dadku wada heli doonaan oo bannaanka aan soo dhigi doono. Waxa ninkaa qabsadana waad arki doontiin. Anu waan ka hadalnay baasaboorkaasi mar hore waan ka hadalnay, imikana waan ka hadlaynaa. Waxaan usoo celinay wax kale maaha. Baasabooradaasi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 12,000 baa lagu sheegayaa waxa maqan ee la gaday 12. Cabdi arrintaas aan soo qaadanay waxaa kula jira xabsiga Cabdilaahi Cabdi, xabsigu ku jiro waxaa kula jira nin Cabdikariim Aadan Sheer.
Sax.
Cabdikariim Aadan Sheer waxaan u sheegaynaa dadka u dhow asxaabtii baan gaadhsiinaynaa, dadkii la barjaynayey ama asxaabtii ku xidhnaa waxaan leenahay is ilaaliya. Cabdikariim Aadan Sheer si dembiga loogu kordhiyo soo dhaaftay waa tii maxkamaddii madaniga ay ku taallay Colombia ee waddanka Maraykanka oo ay ku xukumtay Jabuuti inay bixiso lacagta ay ku leedahay DP World ay ku leedahay bixiso oo ah 485 malyuun oo dollar inay bixiso. Haddaba Ismaaciil Cumar meel alla meeluu ka buxuu leeyahay, shidaarad geerisa way soo dhamaatay, wuxuu qalaam rogo kolba meel iska rogo way soo dhamaatay sheekadii. Meel inuu lacagtii ka soo dhaliyo rag dusha uu ka saaro siduu doonayo isagu u wado. Ragga uu dusha ka saarayana waxaa kamid ah ninkii saaxiibkii Cabdiraxmaan Buura kamid ah, waxaa kamid ah ninka la yidhaahdo maxayday Maxamed Aadan Waaberi oo loo yaqaano John Budeno loo yaqaano, iyo ninka kale Abubakar Xadi, iyo raggaabaa la doonaya inaa laga dhaliyo xoolihii oo dusha laga saaro. John waa la wareystayba, Maxamed Aadan Waaberi John way wareysteenba oo qaar waxaa loo soo diray inay SDSta yihiin inay jandaranka yihiin ma kala saarayo weli. Rag baa loo soo diray, waa la wareystay, wareysi baa laga qaaday, lacagaa la weydiiyey. Lacagaha ilaa 50 malyuun ilaa 60 malyuun baa iminka lagu sheegaya dollar waxa isaga la weydiiyey laleeyahay iska bixiyo tolka dhex maroo qaadhaana ku ururiyaan tolkaa baa la yidhi, ma garan. Waxaa loogu darayaa suugada loogu darayaa ama sooska loogu daraya haddaad aragtid maraqa loogu daraya waa maraq biyo ka samaysan, biyo cas ayaa laga sameeyey, waa biyo iyo waxaa laysku daray yaanyo ama maxay yaanyo shiishiid si ay u fahmaan dadka reer Muqdisho, ama maxay ahayd tamaadkii casaa lagu daray weeyaan. Wax hiliba kuma jiraan, wax digaaga kuma jiraan, wax khudaara kuma jiraan, basal yar baa lagu googooyey, taabaa loogu shubay oo loogu daray bariiska loogu daray. Aad arkaysaa kadeed baa haysta dhalintii halkaa la geeyey gendarmeriga ahayd. Soomaaliya ay xidhay 270 telefoon kaarsiin bay xidhay oo la dhex marsan jiray lacagaha Al-Shabaabtay sheegtay. 70 waxay xidhay siday sheegayso, 70 waxay xidhay account oo lacag lagu shubi jiray. Marka waxaayoo dhani waad arkaysaa telefoonadan Soomaaliya oo dhan waxa laga ay maraan Jabuuti bay ku xidhan yihiin gebi. Waad arkaysiin kaabalka Jabuuti ka baxa, xadhigga ka baxa Jabuuti, Muqdisho ahaatay, Hargeysa ahaatay, Boosaaso ahaatay, gebi Jabuuti ku wada xidhan yihiin. Haddaba sida ay ugu tallaalan yihiin Jabuuti waad arkaysiin unbuu sharciga iyo nidaamka Muqdishona ugu tallaalan yahay Jabuuti. Sharciyaal baa la waxeeyey, waad aragteen 100 sharci buu saxeexay maalin bil gudaheed buu Xasan Sheekh ku saxeexay saddex sharci, kii la dagaalanka argagixisada, kii lacagta lala dagaalamayay, kii NISA, kii maxay, gebi wada saxeexay wixii oo dhan. Laakiinse miyay noqonayaan wax lagu camal fali doono oo wax lagu qaban doono oo Soomaaliya wax ka bedeli doono?
Way tahay, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa anigo ayaa la xaajiya. Barnaamijkan wuxuu si toosa idiga soo gaarayaa xaruntiisa carada Canada, magaalada Ottawa. Waxaad si toosa aad kala socon kartaan baraha bulshada Facebooka Jabuuti Toos TV, sidoo kale baraha bulshada ee YouTube-ka. Haddii uu kaa tagana waxaa ka daalacan kartaa labada goobood. Waayahay, degi lahaa. Waayahay, qodobkeena labaad ee maanta barnaamijka aan idinku talagalnay, Xasan, waxaa jirta baasabooro si khiyaaliya oo reer Jabuuti ay leeyihiin oo maogtahay laga iibiyey waddanada jaarka iyo dadka oo badan laga iibiyey, baasabooradaas oo si qalada loo isticmaalaa jirta. Baasabooradaasi hadda maxay ahayd inay Dad fara badan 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 bay gacmaha u galeen baasaboorada. Waxaa lagu tilmaamayaa 12,000 oo baasaboor in dad reer Jabuuti ahayn oo Jabuuti ku dhalan ama Jabuuti weligoodba aan arag in gacanta laga geliyey. Xasan, oo baasabooradaasi sidee bay ku dhacday in baasaboor moogtahay cadadkiisu intaa leegyahay gacanta u galaan dad Jamhuuriyadda Jabuuti oo ajanabi oo reer Jabuuti aan ahayn? Sidee ku dhacday?
Waxa weeyaan arrintan baasaboorka waan ka hadalnay, baasaboorkaasi mar hore waan ka hadalnay, iminkana waan ka hadlaynaa. Waxaan usoo celinay wax kale maaha. Baasabooradaasi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 12,000 baa lagu sheegayaa waxa maqan ee la gaday. 12,000-kaa ee baasaboor ee la gaday iminka waxa gacanta lagu hayaa bay yidhaahdeen inamada booliska, waxay gacanta ku hayaan dembiga baadhaya, sidaan aan ka helnay muxuu ahaa rag dowladda kamid a aan ka helnay, inay maxay 4,000 oo baasaboor ay hayaan, ay soo heleen, dacwaddaana socoto, dacwaddaana la rabo inaa Cabdilaahi Cabdi haddana dacwadda korka laga saaro oo maxkamadda lagu geeyo oo 30 sano lagu xakumo, siduu Ismaaciil Cumar amarka ku bixiyey. Waxaa la doonayaa inaa ninka kale kala ganacsanayay arrintaasi ay kula jireen la idhaahdo dusha laga saaro, Maxamed Siciid Geedi ninka la idhaahdo Maxamed Siciid Geedi oo isaga faylkiisiiba waanu sheegaynaa weligaaba. Waxaan leenahay Maxamed Siciid Geedi oo dhuudhuumo ama isqarqari, waa anagii hore kuugu sheegnay. Ismaaciil uu kugu maqan yahay intaad aamusantahed isqarqarinaysid ee horey waa anagii hore ku nidhi ragga gaalada isku dhiib, waxadaysidna shub. Haddaba ninkaasi yaa la doonaya isna inaa dusha laga saaro oo ninkii ay Cabdilaahi Cabdi ka wada ganacsanayeen inaa laga dhigo oo la yidhaha labada nin baa ka ganacsanayay baasaboorka dalka Jabuuti, dowladdu xaggay ku maqnayd baa isweydiin le markaa, oona ka iibinayey maxay ahayday Soomaaliya iyo dad kaleba ka iibinayey. Waxaan ku hayaa iminka maantadaan joogno inuu ku hayo xuduudda udhaxaysa Mexico iyo Maraykanka, inuu Maraykanku ka qaada halkaa dad Soomaaliya halkaa ka galay, dhalinyaro Soomaaliya badan baa galay halkaa. 1000 baasaboor oo Jabuutiya lagu hayaa halkaa. Maraykankii baa yaaban, dadkii markuu la hadlo uu ka idhahdo Faransiis kula hadlo ma garanayaan Faransiis, waa reer Somaliland bay u badan yihiin dhalintaasi, iyo kilalka Soomaaliya iyo kilalka Soomaalida Ethiopia u badan yihiin dhalintuu qabtay. Marka dhalinta xuduudda ka tallaabaysa Mexico iyo Maraykanka 1000 xabadood oo baasaboor buu hayaa. Kunkii baasaboor uu hayo waa wada Jabuuti. Yaa nisiye baasaboorka? Jabuuti baan kasoo iibsanin bay leeyihin. De imika haddaba Cabdillahi Cabdi xabsiguu ku jiraaye, baasaboorka ma Cabdillahi Cabdi baa iibinaya kan imika? Ninka ma xabsiguu ka dhex iibiya Cabdillahi Cabdi baasaboorka? Maya, waan garanaynaa cidda iibinaysa, waa la iska garanaya. Haramuus baa lagu iibiyaa, madaxtooyada Jabuuti baa lagu iibiyaa baasaboorka, waa la iska garanaya. Telefoonka isagaa diraya oo sameeya leh, warshadaha iska makiinadaha iska yaala meel isagu leeyahay oo lagu sameeyaa. Marka ka ganacsiga xoogga leh ee baasaboorka Jabuuti waxaanu soo qaadanay maanta. Waxaa la doonayaa in Cabdillahi Cabdi oo xabsiga ku jira dusha laga saaro oo la idhaahdo isagaa dembigan la geystay, isagoo xabsiga ku jira maanta ayuu baasaboor ku samaynayaa. Telefoon baan u malay, ma garanaya suu ku samaynaya, telepathy buu ku samaynayaa, ma shaydaan baa u shaqeeya u samaynaya, ma garanaya. Maanta kun, maanta nin sheegaya, maantada nin sheegayo 1000 baasaboor baa lagu hayaa oo reer Jabuuti ah, xuduudda Maraykanka lagu hayaa. Kunkaa baasaboorna dhalin waxaa le Somaliland badanku uu kasoo jeeda, Soomaaliya u badato Somaliland iyo kilalka Soomaalida. Dadkii markii la weydiiyena gebigoogu waxay noqdeen badankii dad aanan dalka Jabuuti, waxoogaa qof qof reer Jabuuti ku jira sidaan maqlay, oo anuu qof mid baan ka garanayaaba dadka halkaasi xuduudda mid baan ka gartay, qof baan ka gartay, laakiinse inta kaloo dhani waa wada Soomaaliya. Marka waana laga gaday bay yidhahdeen gebi oo baasaboorka Jabuuti aan ka subsanay. Marka ninkii Maraykanka uu yaaban yahay, wuxuu isweydiinayaa meeshani maxaa ka socda oo say wax yihiin buu leeyahay. Marka haddaba waxaan u sheegayaa ninka Maxamed Saciid Geedi la yidhaha isqarqarinaya iminka Dubay baan ku maqlay, ugu dambeyntii ayuu joogay Dubay baan maqlayay ayuu joogay oo magaalada Jabuuti uu la mariyey. Marka kooxdii dee uu ka cararo ka dhuumanayay unbaa ku tuurtay magaalada Jabuuti ku dhex tuurtay. Xagga Dubay baa lagu sheegayey oo Dubay buu joogaa, isku qarinayaaba laa weligaaba isqarqari baan leenahay, isqaris waxba kuma taraysee. Maxamed Saciid Geedow, waxaan qaad baan leenahay oo gacanta ka geli waxaad haysid Maraykanka, intaad haysid waxba u reebin, haddii kale mar dhow waa la faylkaagii waa la tabiyey. Horta taa ogow baan leenahay. Raggii Qaramada Midoobay gacanta laga geliyey faylkaagii, way hayaan, gacantay ku hayaan, mar dhowna soo qabtaayun baa la odhan doonaa. Marka waxaan leenahay saaxiibka Cabdilaahi Cabdina aad badbaadisid, adna naftaadaa badbaadiside, orodoo Maraykanka isku dhiib oo waxaad haysid oo dhan ugu dhiib raggaa gaaladaa baan ku leeyahay, dowladaha qarbiga inta yareed haysid wixii aad dhiibtay hore u dhiibteen horta waad ku mahadsan tahay oo si dhabara nin dhabara dheh. Intaad haysidna imika ku shub baan leenahay, waxbaa la gagaabsan.
Waayahay Xasan, dabcan baasaboorka la iibinayo ee la gadayo waxay keenaysaa in dad badani ay hadhow tole ay waddankiiba odhan karayaan dee waxay haystaan jinsiyadii, waxay haystaan waddankee, inay waddankiiba dee ay noqonayaan dad moogtahay reer Jabuuti ay odhanayaan anigu reer Jabuuti baanahay. Baasaboorradan ma baasaboorro copy la odhan karo waa fake oo moogtahay Layska sasameeyo nambaradoodu qaldan yihiinba, mise waa baasaboorradii shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaadanayeen oo kale?
Maya, badankoogu waa baasabooro 3 sanadooda oo waa kii Jabuuti, waa baasaboorkii Jabuuti, laakiin halkii 5 sano lagaga dhifanaya 3 sanaa loogu dhifanaya qofka.
3 sano quraa loogu dhufanaya marka.
3 sanaa loogu dhifanaya.
Qofkaasi baasaboorka hadduu tago maxay ahayd goobaha, maxay ahayd inay safaaradaha Jabuuti ay ku leedahay wadanada kale, ma loo jadiidinaya mise baasaboorka lambarkiisa lama helay?
Meel looma jadiidinayo, waa inay usoo noqdaan un baan u malaynayaa, Jabuuti ay kusoo noqdaan oo dib loogaga sameeyo Jabuuti saan u malaynaya.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa, waayahay Xasan.
Waxa kaloo ha maya wad Cabdilaahi Cabdi arrintaas aan soo qaadanay, waxaa kula jira xabsiga Cabdilaahi Cabdi, xabsigu ku jiro waxaa kula jira nin Cabdikariim Aadan Sheer.
Sax.
Cabdikariim Aadan Sheer waxaan u sheegaynaa dadka u dhow asxaabtii baan gaadhsiinaynaa, dadkii la barjaynayey ama asxaabtii ku xidhnaa, waxaan leenahay is ilaaliya. Cabdikariim Aadan Sheer si dembiga loogu kordhiyo oo xabsiga loogu kordhiyo, waxaa la wadaa arrimo dembina loo baarayo. Dembigaana see loogu samaynayaa? Qofkii waa loo abuurayaa dembigii. See loogu abuurayaa? Dadkii asxaabtii oo dhan baa la dhegeystaa telefoonadooda, ama sirekuud bay dadka reer Jabuuti u yaqaanaan ayaa la geliyey telefoonada. Waxaan leenahay dadka asxaabtii ee Cabdikariim Aadan Sheer u dhowaa ee ama la barjayni jiray ama ku xidhnaa, waxaan leenahay telefoonadiina waxaad samaysiin sida maxay ahayd ninkii barzaaga asambaleega Maxamed Xumed oo kale. Waxaan leenahay isticmaalina telefoonadiina markaad Jabuuti joogtiin aad ku hadlaysiin, dad la hadlaysiin, isticmaalina telefoonka caadiga ee waxaad isticmaashiin WhatsAppka, Signalka, Telegramka, waxyaabaha isticmaala baan leenahay. Waxyaabaha Jamhuuriyadda Jabuuti ma dhegeysan karto, laakiin se dhegey ogaada, shirkadda Pegasisna, Pegasus la yidhahdana waad u qoraysiin haddaad wax ka shikadiin, waad u qori kartiin. Marka waxaan u sheegaynaa dadka u dhow maxay Cabdikariim Aadan Sheer ee asxaabtii ahaa ee ku xidhnaa u dhowaa, ama waxay u badan yihiin dadkaasi dadka iminka la dhegeysto, liiska la sameeyey, faylka la sameeyey ama liiska la sameeyey ee la geeyey qolada dhegadhegeynta ee ilnamada yar Ismaaciil Cumar adeerka u yaa u dhiibu ka yidhi dhegeysta dadka, waxay u badan yihiin Sacad Muuse u badan yihiin namadaasi la dhegeysto telefoonadooda. Marka waxaan leenahay arrintaasi la socda, adhayalsanina baan leenahay, waana la dhegeystaa telefoonada caadiga ah ku hadlina ee waxaad ku hadashiin WhatsAppki iyo Telegramki wixii la halmaala ku hadla baan leenahay.
Waayahay, waa tahay. Waxba kama dugano waxyaabihii hore een soo aragnay in maogtahay nin wasiira, nin maogtahay halgamaaya in jeelkaasi, amba nin maxay ahayd inay hogaamiye xisbiyeed jeelkaas gabood ee Jamhuuriyadda Jabuuti la geeyo, shacabka Jamhuuriyadda Jabuutina ay aamusaanaaday daawadaan inaynan waxba ka qaban, in maxay ahayd halkaa hadduu doono lagu dilo. Waxaa cajiiba in aan noqonnay daawadayaashii maxay ahayd inay dhibaatooyinka annaga shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti haysta aan isku daawanayno. Waxaan u baahannahay in aan fadhigana aan u fadhino, aan mugta fadhi kale ka yeelano.